Kaadi waa libaaxyadii Solomadow oo maanta ruqaansaday oo Allow kaga siiyey. Yaah, huwantii argagixisada ahayd ee uu hogaaminayey Hebel Madoobe ayaa maanta dhanka Buuhoodle jifo yaroo ka mid ah hadda Somaliland maaha, Isaaq halkaa naga dhig, Habar Jeclay naga dhig, halkaa Solomadow ayay soo weerareen. Yaah, nimankan waa Ruushka qarsoon weeye, Maraykanka qarsoon ma qoslaan, sanadkii maalin bay hadlaan, maalintaana cayayaan kuwa ay dhintaan. Ya magaranaysa, Allow bay kaga siiyeen. Arrintaa inaan isdul taagaan doonaya. Sidoo kalena waxaan isdul taagayaa xaggan leeg ukaadi. Waxaan arki jiray nin horta waa maayarkii Laascaanood oo Muqdisho ka tegey. Horta waaba dembi baa layga qoraya haddaan idhahda waa madaxweyne iyo maxaa madaxweyne ka yahay magaalada Laascaanood. Maayarkii Laascaanood oo Muqdisho ka tegey ayaa waxaan arki jiray nin madaxoo lagu soo dhaweeyey calanka, laakiinse nin isagu calankiis ku soo dhaweynaya ma aragti. Wuu kala soo degay diyaaraddii, wuu iska horraysanaya calaasheer, wuxuu ku beerlaxawsanaya Hawiye waa calankii buluugga ahaa ummadda Soomaaliyeed, filin Hindiya la jilaya. Horta qodobkaana waan isdul taagaya. Sidoo kalena arrin kalena waan ka hadlayaa. Muuqaalka i share garee, like garee, comment garee, share garee, waliba sii baahi. Horta marka u horeysa intaana mawduucaya gudagelin, waxaan raalli gelinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaan raalli gelinaya wasiirka gaashaandhiga. Sidoo kale waxaan raalli gelinaya wasiir Salebaan. Sidoo kale waxaan raalli gelinaya Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaan raalli gelinayaa safaaradda Somaliland ee Sweden ku leedahay. Sidoo kale waxaan raalli gelinayaa safaaradda Somaliland Ingiriiska ku leedahay. Sidoo kale waxaan raalli gelinayaa dadyo raalli hada inta kale laaway arrintii yarayd ee khaladkii yaraa iga dhacay inta uu saameeyey ee wadahadalka ila soo samaysay baan ka hadlaya. Arrintaa iyo wixii igu kalifayna insha Allah luuqan ku dhamaysan doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa intaaba raalli ahaada. Kolle bashar baan khaladka u ahay, xaal iyo apologies baana ka bixinaya. May garatay? Aan ku soo noqdo horta, waan usoo noqonaya Solmado iyo Buuhoodle. Xaggan leeg, halkaa waxaa kaaga muuqanaya ninkii Firdhiye oo calankii Soomaaliya ku firdhinaya. Wuxuu ku firdhinaya Muqdisho. Sidaa markuu qoorta ugala soo baxay diyaaraddii, calankii iska horreysay. Waa magaceeda waxaa la yidhahaa, waa qodob ka mid a beerlaxawsigaa la yidhahda. War Hawiye mase calankii baan sitay maarta ummadda Soomaaliyeed. Ya kelmadda Soomaali cidda wax ku baarata horta ma taqaana ee weliba ku ceeshta, marna dadka ku cayda tira wuu necab yahay, marna iyaga dadka ku baarata tira wax igu siiya Soomaali baan ahay. Kor waa wey waa wadan, waa cidda ma garanaysaa iska horraysinaysa iyadoo aan kaba soo bixin maarata, iyadoo aan kaba soo bixin diyaaraddii, waa cidda iska horraysinaysa ciddan waaye. Ya horta aad baan ula yaabay arrinta. Laba arrimoodba waan kula yaabay. Waa midda koobaad, horta madaxweyne maaha, ha iga suginaan madaxweyne ama xitaa madaxyare ma odhanayo, maayarkii Laascaanood baan odhanaya. Ya inkastoonan aqoonsanan haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ula yaabay mataqaanaa, horta laba arrimood baan kula yaabay. Nin madax sheeganayo calanka Soomaaliya ama Somaliland lagu soo dhaweyn waan arki jiray, marka lagala hortago calan ku soo dhawow lagala garanaysa, nin isaga isku soo dhaweynaya aladaa kan de walaalo waa iga horreeya maaragta. Ya waxaan kaloo la yaabay isagoo qoortiisiba muuqanay baa la arkay calankaas Soomaaliya kasoo dhex baxay diyaaradda mudh waryaa sitato mise wallahi waa maayarkii Laascaanood baa sitaa. Sababtuu isaga soo horreysiiyena everybody knows that. Wuxuu doonayaa shacabka reer Muqdisho ee xariirta ee qabyaaladda aqoonin inuu calanka buluuga ku beerlaxawsado oo yidhaha Soomaali baan ahay. Warkaa waa ka dhargna walaalo. You are ka daaya, you are ohiwish, ma garanaysa? Ya sidoo kale you are argagixisu, argagixisaa tahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, ninkaa la iska ilaaliya walaalayaal. Waliba meesha lagu soo rigaya saacadaha soo socda qarax baa ka dhacay oo ka shakiyo, wallahi waa lagu soo maqay, wallahi waa ka shakiyo walaalayaal. Ninkaasi meeshuu tagaba qaraxu fadhiyaa. Wallahi markii hore huwantu wuxuu ka mid ahaa qoladan isqarxisaa la yidhi, waa ka toobadkeen. Nin qoladaa ka mid noqdaa oo toobad keena mama jiraba, waa been. Hadduu ka hoos ahaan buu hawshiisu wataa. Waxaan leeyahay nimankii Hawiye iyo nima reeraha kala meesha dega iska ilaaliya wadaadka ilmadan. Anigu waa nii sheegaya walaalayaal, waxbuu firdhinayaana ogey. Kasoo gudub, nimankii Solomadow ayaa maanta waxaa soo weeraray. Hadda huwantiinta isu tagtay bay jifa yar Habar Jecel halkaa inaga dhig, Muuse Sheekh Isxaaq halkaa inaga dhig, Abubakar Jibriil halkaa inaga dhig, Maxamed Abubakar halkaa inaga dhig, Nuux Maxmed halkaa inaga dhig. Dee jifi Solomada la yidhaahdo, weliba Solomada oo dhan kuma dhama. Allo ogtalma Barre Cabdille keliyahay mise Xasan Cabdille wala mise Abubakar Cabdille ya ayay soo weerareen. Kuwiina waa iska celiyeen. Dee waxaan arkayey iyaga gabadhi la xaggan leeg.
Salaam saxaabay, maanta dagaal baa socda magaaladii Buuhoodle.
Tiknikada halkaas ee argagixisadu wadato waxaa lagu kicinaya waa reer yar oo jifaa baa lagu kicinaya oo huwan oo dhan Majeerteenay kulli dakab iyo laxoo dhan wada socda ay maanta ku soo cabaadeen, laakiin sabeydh kamay sii jiidin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dee marka laba reer bas ma dilayaan, huwan baa soo weerartay, argagixisa meesha soo weerartee, ku cabaada, ku cabaada oo Buuhood la gala oo Laascanood gala, seexoona naga gala, naga gala ilmada sidee meesha mafiiq mariya xagaa isaga eryada. Waxaan eryada argagixisada hala eryado ya iyaga bayna daandaansanaya oo magaranaysaa oo wayna kan. Marka waa inaynu soo dhaweynaa walaaladeen iyo inaan dib u celin, siday doonayeen baynu la dhigaynaa. Midda kale, no fulinimada nila yaabay mid maano dhexaasoo sulmadooda qabato, maxbuusaan qabatay markii oo mar allaali markay qabtay uu dhagoole iska dhigay, "Assalaamu calaykum, waa ma argagixisaatay?" Nin kule dhagoolaana waxba maqli maayo oo markaad tidhahdo, "Waryahay, ma nacas baad?" Soodiga le mayaba waad maqlaysaa, ka jawaab, ka jawaab. Ya wallahi waan la yaabay. Waxaan maqli jiray, ma maqli jirtay, naftu orod bay kugu aamintay, ma maqli jirtay, naftu dhagala-aan bay kugu aamintay inaad dhagaaba xidhataba. Waan la yaabay nin dhan oo wixii la weydiiyey faraa kaga jawaabaya. Tusaale ahaan, marka haddaan imika kugu yidhaahdo, "Waaryahay, ma fiicanta?" Aad ku tiraahdo, taa micneheedu faraa markaad saa tira waan fiicanay, de waad i maqlaysaa. You have to answer what I'm, ya waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Markaa de iminka tusaale ahaan ninkii hore Solomadow ee Dhulbahanto ay qabteen, odayga weyn ahaa, dee dhagoole iskama dhigin, waa kii iska seexanayay. Aar waxaad samaysaan, Ilaahay baad nagala xisaabteen, iska socda, waa kii lahaa. Iyaga xabadoodii khalaska ay ku sheegayeen lex dab taagan bay noqotay, lex dab taagan. Waryaale, walaalayaal, khalasnimadu ma in dhagoole la iska dhigaa miyaa? Wallahi anigu ma fahmin nimankaa geesi, nimankaa sunnada leeyahay. Wallahi cumadooda ma haysan karayo, ya wallahi ma haysan karayo, ma qoslaan wallahi. Ya horta nimankaa reer Hagar iyo sunnadu way isdareen, waa inan iyo abtigii dee, laakiinse waa geeri iyo nolol isdasho ma maqashay. Walaalayaal, naftu waa macaan, nimankaa isku doonina walaalayaal, annaga lafahayga ugu badhine may garatay. Anyway, waxaan laleeyahay sidayda banaanba anigu cid walba uma jawaabo, cid walba afka uma kala qaado, sokeeyaha kuma soo hoos noqdo. Waxaa arkaa dad xigaala oo sokeeya isoo shiidaya, waan ku raaxaystaa caydooda iyo aflagaadadooda, waayo waxay ka turjumaysaa in masayr hayo yah tolomaadoo kala noqdo. Midda kale aan kugu daray waxay tahay, ninkii shalayta igu faanayow, inaad maanta caydo waa kugu ceeb.